الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaan jeclaysta maanta aayad inaynu dul istaagno, macnaheeda milicsanno, waxaa ku duuganna aynu dhuuxno, in badanna dhagaheenna ku soo noqnoqotay. Alla subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu ku tilmaamaya oo uu kaga hadlaya labada qof ee isqaba inay waxa weeye xaq u leeyihiin, ay u bannaan tahay siday doonaan inay isugu raaxaystaan, mar hadday tahay meeshii Alla subxaanahu wa tacaala loogu talagalay iyo qaabkii sharcigu u banneeyey ayay hadday xaajadooda u gudanayaan, in Alla subxaanahu wa tacaala wax walba loo fasaxay, wixii laga xarimay mooyaane. Labada qofay isqaba gogosha dhex maraysaana waxay ka mid tahay macmacaanada adduunkay ka mid tahay ee lagu raaxaysto, ee waxa weeye lagu naalooday ka mid tahay, in wax la cuno, wax la cabo, galmo la sameeyo, shahwada la guto, baahiyaha la daboolayay ka mid tahay bini aadamku u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya nin iyo xaaskii wixii gogosha ku dhex marayay, oo welibana Alla subxaanahu wa tacaala uu faahfaahiyey, ayaa haddana aayadda xaggeeda dambe Alla subxaanahu wa tacaala afar mas'alo waaweyn uu inoogu tilmaamaya. Masaladaa markii laga gudbay, wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku xejiyey: waqadimuu lianfusikum, nafihiinna wax u hormarsada, waayo aakhiraa loo socdaa, adduunyadana waa laga socdaa. Meesha lagama maarmaankee loo socdo wax u sii qadima oo wax iska sii horraysiiya. Waxaa la iska sii horraysiinayaa waa camal wanaagsan. Camalkaa wanaagsan waxaa kow ka ah oo culimmada qaar markay aayadda macnaynayeen ay tilmaameen in waxa weeye xaaskaaga inaad u tagtaa waa wax lagu banneeyey wey, waa wax iska caado ah. Laakiin qofku haddii uu niyoodo inuu kaga kaaftoomo xaaraanta, niyo wanaagsan uu u niyoodo, Alla subxaanahu wa tacaala inuu xitaa galmadii xalaasha ahayd ajar laga siinayo. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa fii budci axadikum sadaqa. Qofkii markuu xaaskiisa u tegayo sadaqay u tahay oo ajar baa laga siinaya. Nabigaa la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam: aya'tii axaduna shahwatahu wayakuuna lahu fiiha ajr? Nebi Allow, qofku ma shahwadiisa iyo baahidiisuu gudanayaa, haddana ajar baa laga siinayaa miyaa? Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: alaysa ida wadacaha fi lxaraami kana calayhi wisr, fakadalika ida wadacaha fi lxalaal. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: shahwadiisa hadduu meel xaaraana la aadi lahaa, sow kuma dembaabi lahayn? Haabaa la yidhi. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: waxaa la mida hadduu xagga xalaasha la aadana oo uu niyoodana, ajar baa Alle subxaanahu wa tacaala ka siinaya. Marka xaasaskiinna u taga qaabkaa doontaan ugu taga wixii Alla idiin banneeyey, nafihiinana camal wanaagsan u hormarsada, oo xitaa wixii aad u baahnaydeen ee la idiin banneeyey u niyooda inay cibaado tahay si ajar laydinka siiyo. Macnaha waa lagu macnay. Waxaa kaloo lagu macneeyey: waqadimuu lianfusikum, nafihiinna waxaad u hormarsataan camal wanaagsan.
Camaladaa wanaagsanna waxaa ka mida waxa weeye ubad wanaagsan guurka Allah inuu kaa siiyo oo waxa weeye kuu soo duceeya marka aada dhimato ama wax kuu sadaqadaya. Idan halkaa waxaa laga qaatay waxyaabaha la hormarsanaya waxa ugu mudan kuwii nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam: idaa maata bnu aadama inqataca camaluh ila min halaaa. Ibnu aadamku hadduu dhinto camalkiisii iyo cibaadadiisii waa dhammaanaya, waa go'aya, waxaan saddex ka ahay. Ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqo weligiiba u soconaysa, ceeluu waqfay, masjiduu dhisay, miduu wax ku darsaday. Waxa weeye sadaqooyinka jaarigae waaraya in waxa weeye qofku acmaasha uu hormarsanayo inay kow ka noqoto. Aw cilmin yuntafacu bih, ama intuu sharciga alla bartay inuu sii gudbiyo oo cilmi laga dhaxlo. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ubad uu ku tabcay oo hagaagsan oo uu tarbiyadeeyey oo markuu dhinta u soo duceeya oo khayrkii iyo wanaaggii wax u sii qabto, wax u sadaqadaya, wax u waqfa, in wax weeye ka tago. Waqadimuu lianfusikum, waxaa camalkaa loo samaynaya Ilaahay uu tilmaamayna waa nafahin. Tacab kasta iyo dadaal kastoo aynu samayno Ilaahay waxba ugama baahna, laakiin innagaa nafaheenna ku badbaadinayna, Allana subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayna. Sidaa awgeed baa Alla uu yihi: waqadimuu lianfusikum, nafihiinna wax u hormarsada. Wuxuu Ilaahay ka dabageeyey: wattaquu llah, waxaad Ilaahay u hormarsanaysaanna Ilaahay kaga cabsada. Waayo camalka la samaynayo ee waxa weeye xubnaha laga samaynayo waxaa laga maarmaana inuu la socdo camal qalbiga degay, inuu la socdo. Haddii wax la sadaqadaysanayo iyo haddii la soomayo iyo haddii la salaadayo iyo camalada ka duwan ee la samaynaya, waxay u baahan tahay camal qalbiga ka soo fulay, Ilaahay dartii inaad u samaynayso, Alla ka cabsi inuu kugu kalifay, Ilaahay raalli ahaanshihiisa inaad doonayso, Ilahay inaad ku adeecda inaad doonayso. Waxaa la hormarsanayana Allaha lagaga boqo. Maaha camal keliya in la badiyo qalbiguna uu maran yahay. Ilaahay wuxuu ka dabageeyey: waclamuu annakum mulaaquuh, ogaada Ilaahay inaad la kulmaysaan. Qof kastoo Ilaahay rumeeyey uu og yahay oo uu aaminsan yahay maalinta qiyaame Alle subxaanahu wa tacaala inuu la kulmayo. Maaha cilmi cusub oo dadka loo sheegaya ma aha. Allana wuxuu leeyahay ogaada Ilaahay inaad la kulmaysaan. Waxay culimmadu ku macneeyeen waa la og yahayo waxaa looga jeedaa waar cilmigeedu cilmi dhaba oo midho dhala oo ku saameeya ha noqdo, oo dad badan baale waanu ognahay Ilaahay inaanu la kulmayno, laakiin camalkay samaynayaan aanu ahayn camal qof Ilaahay la kulmaya oo aaminsan inuu Ilaahay la kulmayo. Marka Ilaahay waxaad aamintaan oo aada ogaataan oo aada yaqiinsataan Alle subxaanahu wa tacaala inaad la kulmaysaan maalinta qiyaame. Laakiin cilmigaasi waa inuu noqdaa cilmi midho dhala oo qofku tallaabada uu qaadayo uu xasuusan yahay Ilaahay inuu hor istaagayo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam, qof waliba maalinta qiyaame keligii buu Ilaahay hor istaagayaa, iyadoo isaga iyo Ilaahay cidi aanay u kala tarjumay oo cid u dhaxayso hadalka u kala qaadaysa aanay jirin, oo qof waliba keligii intuu Ilaahay hor istaaga si toosa Alle subxaanahu wa tacaala ula hadlay. Kulankaa in loo diyaar garoobo. Yaa ayuha alinsaan inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaqiih. Adduunyada inta la joogo tacab baa la gelaya, laakiin wuxuu ku dhammaanayaa tacabkaas waxaa lagu tabcay in Alle subxaanahu wa tacaala lala hortegay. Hadduu khayr yahayna waa ku anfacayaa, Hadduu shar yahay waxaad Ilaahay la hor tagtayna, waad ku halaag mudanaysaa. Wuxuu Ilaahay ku soo gabagabeeyey: wabashir ilmu'miniin. Nebi Maxamedow, waxaad u bushaaraysaa dadka mu'miniinta ah ee nafahooda wax u hormarsaday, Allana subxaanahu wa tacaala ka cabsaday, hubsaday oo yaqiinsaday in Alle subxaanahu wa tacaala, inay Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama la kulmayaan. Ilaahayna kuwa haynaga dhigo, acmaasha wanaagsanna Allah inoo fududeeyo, abwaabta khayrka ee kala duwan kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, kuwa yaqiinsada ee cilmi u yeesha, cilmi midho dhala oo saamayn leh inay Alle subxaanahu wa tacaala la kulmayaan Allah inaga dhigo. Alla ka cabsida qalbigeenna ha dejiyo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiina fi Gaza. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya rab alcaalamiin. Allahuma inahu qad laxiqa bihim min alba'saa'i waldaraa'i walla'waa ma la nashkuuhu ila ilayk. Allahuma idfac aldura canhum ya rab alcaalamiin. Allahuma ansurhum binasrik waayidhum bijundik aladi laa yuhzamu walaa yuglab ya rab alcaalamiin. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira. Allahuma idfac aldura walbalaa'a can ahlina fi lbawaadi aladiina asaabathum juuc waأصaabahum alqaxط waljafaaf ya rab alcaalamiin. Allahuma asqihim algayثa wla tajcalhum min alqaaniطiin. Allahuma asqihim warxamhum biraxmatika ya arxam alraaximiin. Rabbana aatina fi اdunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.